Xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Gumburaha, Mudane Najiib Xariir Abi, ayaa maanta fariin culus u diray bulshada kuleh hantida maguurtada ah ee degmadaasi, isagoo ku booriyey inay si deg deg ah u gutaan waajibkooda cashuureed ee ku saabsan hantidooda. Mudane Najiib ayaa sheegay in bixinta cashuurtu ay tahay mas-uuliyad qaran oo saaran muwaadin kasta, islamarkaasina ay muhiim u tahay horumarinta iyo adeegyada ay dowladdu fidiso shacabka. Waxa uu xusay in dowladda hoose ay dardargelin doonto ururinta cashuurta, waxaanu si adag uga adkeeyey dhammaanba mulkiilayaasha hantida maguurtada ah inaysan ka gaabin waajibkooda sharciga ah. Waxaa waajib ah in la bixiyo cashuurta si degmadu ay u gaadho horumar muuqda, adeegyada aasaasiga ahna loo suurageliyo. Waxaanu bulshada ku booriyey inay si xilkasnimo leh u bixiyaan cashuurtooda. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ka fogaata bixinta cashuurta waajibka.
Awalan, marka u horeysa, Ilaahay baa mahadle inuu galaday nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi karin. Waxaan maanta halkan aan usoo fadhiistay laba qodob. Labada qodob oo maxaa ahayd quseeya dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Gumburaha. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Gumburaha waxaan u sheegayaa in ay bilaabmeen cashuurihii hantida maguurtada ahayd, dhulka, dhismaha iyo beeraha. Sanadku waa kala bar dhowrkii horeda bilood, maadaama dadkeenu waa nahay dad xoola dhaqataa oo ku tiirsan xoolaha oo roob la-aan iyo maxaa ahayd abaar laga baqanayay. Waxaan maxaa ahayd aan dib uga dhignay dadku intii roobeysanayaan, ay degayaan, ay qabowsanayaan la yar suga. Imaka xaaladdu waa iska degantii, dadku waa qabowsadeen, alxamdulilah, aad u fiicanay. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa dadka kule dhulka iyo dhismaha iyo beerahaba degmada Gumburaha inay u diyaargaroobaan, ay soona bixiyaan cashuurtii ku waajibtay ee xaqa loogu lahaa. Waxaa maxaa ahayd degmadeenu ay ku shaqaysaa iyo dowladnimadu ay ku shaqaysaa waxa weeye cashuurta. Cashuur haddii aan la helin, dee baahiyaheenii asaasigaha iyo horumarkeenii socon maayo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin maxaa ahayd soo ajiibi doontaan oo soo bixin doontaan cashuurta. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka maxaa ahayd dhulka ku leh degmada Gumburaha ee aan sii joogin degmada. Dadkaasi runtii dhulkooda caqabad ayuu ku yahay degmada, sababtoo ah dhulkii intay seesteen amba ay kaabaysteen oo calaamsadeen ayay iska tegeen deegaano kale iyo Hargeysa iyo maxaa ahayd qaarkood qurbaha jiraan. Dadkaasi dhulka cashuur kama soo bixiyaan. Waxaa jira dhowr iyo toban sano calaamadsan, cidla aan la aqoon, cashuurna aan laga soo bixin. Qofku dhulka wuxuu dadka kaga yeeshaa waa sharciga iyo cashuurta ka bixinayo. Dhulka haddaan cashuur ka bixin, dadka kale kama xigtid. Dadka runtii waxaan ugu baaqayaa inay sida u dhaqsaha badan ay uga soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa ee xaqa loogu lahaa ee ku waajibtay. Haddii ay kasoo bixin waayaan, siday caadada ahayd sidoodii uga dhagaan ayagana uga maqnaadaan, tallaaba ka qaadi doonaa dadka. Qof kaloo dhisanayo muwaadin oo cashuurta cashuuranayaan sii doonaa, amba wuxuu noqon doonaa dhulkaasi dhul u bannaan degmada oo cid kastoo u baahata dhul aanu siino, dan guud oo loo baahdo kastoo laga dhiso dhul yaalla degmada oo bannaan buu noqon doonaa. Qofku haddaan dhulka cashuuraan ka bixinayn, dee dadka kama laha. Waxaa dadka dhulka kaga yeelanaysa waa cashuurta ka bixinayso. Dadka waxaan jeclay inay fariinta maxaa ahayd ay gaari doonto.
Cabdiraxmaan Samriye, degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd.